رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Cawada waxaan halkan idinka soo jeedinayaa insha Allah su-aalihii aad nagu soo weydiiseen commentiga. Insha Allah waxaan idin ogeysiinayaa hadduu Alla yidhaahdo, habeenkii casharka aan soo gelinayo amaba videoha ani aan soo gelinayo, commentiga laga soo baxsado intuu rabaha la ekaado ayaan magaranaysaa maalinteeda kaleente insha Allah aan kasoo jawaabaya. Saas ayaad ogaaneysaan. Video kasta commentigiisa ma aha inaan ka jawaabo, maadaama ii sheeg adiga commentiyaalka ay badan yihiin, qof kastana uu rabo su-aashiisa in aan usoo gudbiyo. Wax laysku ogyahay wareer ma lah ayaa la yidhaahdaa. Waxaan isku ogaanaynaa, dhegeysta, maalinkii oo dhan jawaabtii un baan magaranaysaa aan soo gudbinaya si aad jawaabtaadii aad u dhegeysato. Habeenkii videoha ugu dambeeyo, maadaama 12 saacdood janis uu haysto, su-aalihii aad igu soo weydiisaan insha Allah waxaan ka jawaabayaa maalinteeda kale. Waad fahanteena umalaynayaan. Hadda casharkii ugu dambeeyey oo haddaay aniga aan soo gelinayey dhowr saacadoodka uu yaallo, su-aalihii aan ku arkay ayaan idin soo gudbinayaa. Su-aalaha aad qabtaan, kuwii hore aad ii soo weydiiseen iigu soo celiya, iyo qofkii cusub ee su-aal cusub qabo isoo weydiiye si beritoole aan kaaga soo jawaabo. Qayb qayb ayaan uga soo jawaabaya biidni illaahi alkariim insha Allah. Intaas ayaan idin ogeysiinayey. Su-aalihii ayaan magaranaysaa aan gudagalaynaa. Su-aasha koowaad waxay inaga soo gaartay Xamdi Xasan Cilmi. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, meel oo nasiib ah ayaan wax ka xareystay, Allah dartiisa iigu soo duceeya adiga iyo dhammaan muslimiinta in uu Allah qofka koowaad iga dhigo, yacni kheyrna kala kulmo insha Allah." Gabadhan walaasheena ah, maadaama ii sheeg adi walaasheena ay tahay, waxay naga codsatay in aan magaranaysa aan u duceyno. Ha loo duceeyo. Anna waxaan leeyahay muraadkaada Allaha sahlo, intii muslimiin ee muraad lehna muraadkooda Allaha sahlo. Ii sheeg adiga wax adiga aad jeceshahayna Ilaahay ha ku siiyo. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Cabdicasiis Jaylaani. "Asalaamu calaykum sheekhuna, waxaan ku riyooday aniga oo qabuuro dul taagan, misene meeshaan isdhaho cagta saar, waxa la ileeyahay waa qabri, iska jir. Maxay la micno tahay? Mahadsanid." Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Marba haddii qabuuraha haddii aad ku istaagaysid, arrin dembi ah ayaad samaynaysaa oo lagaa joojinayo. Marba haddii qabuuraha aad ku istaagaysid oo ha ku istaagin lagu leeyahay, waaba laguu digaybu. Qabuuraha ku istaagidooda ayaaba dembi ah. Allah subxaana watacaala waa uu diiday in qabuuraha dushooda lagu istaago. Sidaas daraaddeeda dembi ayaad ku jirtaa, waa lagu digayaa, waxaa lagu leeyahay dembiga ka har. Wallahu subxaana watacaala aclam. Su-aasha saddexaad waxa ay tahay ay naga soo gaartay Caaisho Cali Maxamuud. Waxay leedahay: "Asalaamu calaykum, markii saddexaad riyada kuu soo qorayo, inta badan waxaan ku riyoodaa dad sheekaysanayo oo anna maqlay oo leh way sixran tahay, xaas ayaan ahay." Marba haddii oo riyada lagugu sheegay waad sixran tahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam riyo ayaa loogu sheegay inuu sixran yahay. Marka iscilaaji ayaan ku dhihi lahaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Samiiro Cumar. Waxay leedahay: Sheekh, insha Allah waa ka qayb qaadan doonaa, magaceen ku soo diraa ayaa la dhahay, ii sheeg. Insha Allah hoos ayaan kugu soo qorayaa magac adiga aad ku soo qoraysid, wixii adiga dar Ilaahay aad ula baxaysid. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay, waa ka xumay qalin ma haysto, meel mugdi ayaan joogaa. Su-aalihiina maadaama magaranaysa rabo inaan iskaga fududeeyo, aan su-aalihin idinka soo jawaabo ani aan rabo, waan dulmaraynaa insha Allah. Xaali waxay dhahday: "Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Gabadhayda ayaa ku riyootay labo bakayle oo midabkoodu cawl ahaa. Bakaylihii inay taabato way ka baqday. Waxay weydiisay nin agteeda taagnaa inuu bac ku rido bakaylihii. Waxay isku beddeleen saddex bisadood. Bisadii. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Riyada caynkan oo kale ah waa riyada shayaadiinta ay wataan. Gabadhaada waxaad ku dhahdaa in ay markay seexanayso ay ma garanaysaa adkaartii lagu seexanayo ay akhrisato, shaydaankana iska naarto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Samiira Cumar. Waxay dhahday: "Asalaamu calaykum sheekhow, riyadaydan iisoo fasir. Waxaan arkay gabar saaxiibtayda ah oo ii geynayso sheekh faalalow ah oo idhahayso sheekh qur'aanku saarayo ayaan kuu geynayaa. Markaan tagayna waa faalalow. Markaas ayaan ogaaday, markaa ogaadayna waan ka cararay dheh, markaan ogaadayna waan ka cararay." Bismillaahi, way dheer tahay. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Riyadan oo kale ii sheeg adiga, riyada shayaadiinta wato waaye amise kalente? Ii sheeg adiga, waxaa lagu tilmaamayaa in sixir uu jiro oo ma garanaysaa weliba lagu falay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Kaafi Nuur: Sheekh, waan ku salaamay, kheer Allah ku siiyo. Magacayga waa Cabdulqaadir Xasan Nuur. Ma garanayo inaad aragtay riyadayda aan kuu soo qoray. Mar kale waan ku soo celinaa sheekho. Waa mahadsan tahay samigayga qaaliga ahayo. Waxaan ku riyoodaa mar kasta oo marar badan igu soo laalaabato aniga oo dhimanayo oo ashahaadka akhrinayo mar kasta. Bismillaahi wasalaatu wasalaam cala Rasuulillaah. Riyada dhimashada ah ma xumo, way fiican tahay, cimri dheeri ayaad leedahay, Ilaahay ha kuu kaso. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Ayuu magaranaysaa kusoo gaabiyey saa'ilkan. Wuxuu leeyahay: Sheekh, masjidka halkuu ku yaalaa? Waxaan doonayaa in aan ka qayb qaato hadduu meel baahi ka jirto ku yaallo. Ma fahmi kari waxaad ka wadato haddii meel baahi ka jirto uu ku yaallo. Haddaysan ma garanaysaa meel baahi ka jirin uusan ku oolin, ii sheeg adiga, codka kuma soo gaari lahayn. Dad adiga dad Ilaahay wax u baxsan rabto, wax u baxso. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Casaafiir Alxub: Asalaamu calaykum sheekhow, mar walbo waxaan ku riyoodaa wiil muddo badan wada soconay laakiin kala harnay. Muddo badan ma wada hadlin, muddo badan ma wada hadlaynin, laakiin mar walba hami iyo guur isaga riyo iigu imaado, hami iyo guur ayuu riyo igugu imaadaa. Muddo 5 sano ka badanna ma wada hadlin. Bilii sheekhow, iisoo fasir. Haddii qalbigaaga aad isku raacisay, arrinkaas ayuu noqonayaa, ma garanaysaaye. Markii hore haddaad aad isu raacisay oo qalbigan adiga aad ku haysay, way noqon kartaa. Yacni markii hore haddaad israacisay ayaan ka wadaa. Yacni waxaa haddaan si kale aan u dhaho jaceyl waaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Salma Moxamed: Sheekh, biliis noo soo fasir riyooyinka commentiga ee shalay toole. Waa ka xumahay walaashayda qaaliga ahayd, waan ka raarigaraynaya. Haddii cajaladan aad fiirsato commentigiisa, su-aashii adiga shalay aad ii soo qortay iigu soo celi, dib uma laaban karo maadaama mashquulkaygu uu badan yahay. Fiidiyahan commentigiisa ayaan rabaa beritole inaan ka soo jawaabo hadduu Alla yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Samira Cumar: Riyo kale, anoo la joogo naag laba gabdhood wadata, waxay idhahaysaa walaashayda mar hore dhimatay, nambarkeeda aan hayaa, aan ku farxayo anigana, misene ay idhahayso ii shaqeey. Waan ka yeelay. Naagta meesha waxay ku ahayd marti, hotel ayay Deganeed oo su-aashan su-aal aada u dheer waaye, waa ka xumahay walaal qaali ah, shorta cut iiga soo dhig ama iisoo gaabi, waan ka raarigaraynaya. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Abyan Salaad. Asalaamu calaykum sheekhu, waxaan ku riyooday aniga oo hooyaday iyo walaashay ila socdaan oo meel bannaan socono, kadibna albaab bir ah ayaa naga hor yimid oo aad u xoogan. Hooyo ayaa tiri waxaan ku jebino ayaan doonayaa. Intii ay maqanayd aniga ayaa mar walbo garabkayga ku garaacaya, marna dhabarkayga ma ahey. Su-aashan aad ayay u dheer tahay, nin inuu ku qaba iyo in kale iisoo sheeg. Su-aasha albaabka ah arrin ma garanaysaaye zawj ayay ka sheekeynaysaa, ayay fasiraysaa. Haddii hooyada ma garanaysaaye aabbaha uusan qabinna iisoo sheeg, kabacdii si khaasa iigu soo sheeg, waa laga jawaabi kara, laakiin hadeertaan ma sheegi karno waxa loola jeedo. Nin baa la tilmaamaya oo ma garanaysaa macangag ah aad isugu tegaysaan, marka ma sheegi kari. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Cabdalla Dheere, asalaamu calaykum sheekhow, waxaan ku riyooday aniga oo meel sab ka jirto joogo oo lo laqa ya aniga oo meel sab ka jirto joogo, lo la qalayo, meesha waxaa lagu qalayaa, meesha wax lagu qalayo waan ka soo tagay, meesha bariiska lagu karina. Okay saaxiibkay, tan riya ma aha, waxaa laga yaabaa inaad magara cafwan mana kuu gafaayey qalbigaaga in magaranaysaa haddaad wiil dhalinyaro aad tahay, dhalinyarada qalbigooda zab iyo waxaasaa ku jiro iyo meelaha albariga uu ka jiro, waxaa laga yaabaa inaad taas kusoo noqnoqonaysid. Haddii lacala riye ay kuu noqotona, yaanan ku dhihin riye ma ahee, haddii lacala riye ay noqotona arsaaq le magaranaysaa adiga aad magaranaysaa ii sheeg aad cunaysaa, dhib ma laha. Inkastoo zabta lagu fasiro weliimo, weliimo ayaa dhici doonto, amaba ii sheeg adiga gurigiina ha ka dhacdo oo gabar ha lagaa guursado, amaba adiga magaranaysaa gabar guurso, ii sheeg adiga, ama magaranaysaa gurigiina ha laga guursado, yacni gabar ha laga guursado, ama qof adiga kaa weyn ha guursado, ama adigaba guurso, zab yacni ayaa ka dhaceyso ama weliimo ayaa ka dhaceyso haddii riyad ay jirta waaye. Haddii aysan jirinna waa xadiithu nafsi weeyaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Abyan Salaad ayaa ku soo celisay, asalaamu calaykum Sheekh Riimi, mar dhow ayaan kugu soo biiray, waan ku faraxsanahay, riyo ayaan kuu soo gudbiyey, iima aadan soo jawaabin. Dabcan waad mashquulsan tahay, waa mahadsan tahay maadaama aad ii cudur daartay, aad baan magaranaysaa aan u mashquulsanahay. Ilaahay ha ku xafido. Su-aashaadana haddii aan arko waan kaaga soo jawaabaya, iigu soo celi. Xaliimo Sheekh Maxamed, asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan kaa codsanayaa in aad ii soo duceyso Ilaahay dartiisa. Waxaan ahay hooyo xaamilo ah, 9 bilood ku jirta, inuu Ilaahay foosha ii fududeeyo, ilmo caafimaad qabo dhabta ii saaro. Allah, qoraalka aad buu u macyahay. Adiga iyo asxaabtaada faataxada iigu soo mara, Ilaahay ha idin xafido dhammaantiina. Haye axbaabi axibaa'i fillah, waa su-aasha xaggayga ugu dambeysay weeyaan. Gabadhaani waxay leedahay xaamilo ayaan ahay, hooyo xaamilo ah, 9 bilood ayaan ahay ayay dhahday. Sidaas daraaddeeda waxay naga codsanaysaa aniga iyo axbaabteedaba, waxay naga codsanaysaa in aan u duceyno oo faatixada weliba aan u marno insha Allah. Faatixada sideedaba ogaada duco weeyaan, waa duco. Intaad magaranaysaa dhihi lahayd saan saan, waxay naga codsatay faatixada ayay naga codsatay, faatixada ayaan u maraynaa adinka oo wada maqlaya, anna waan maraya, adinkana mara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلهو أفضذي، إلهو عنك عافمات تام أهله الله سي، إلهو عنك لحاد كيسا لن إلهو سي، إلهو أفضذي إن شاء الله. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa axibaa'i fillaah. Arrinka masaajidka han looga soo jawaabo, ii sheeg adiga lambarka Iyo ma garanaysaa, ii sheeg adiga, dadka Soomaaliya gudihiisa joogo, lambarkii aan idin soo qornay waad nagala soo xiriiri kartaan hadduu Alla yidhaahdo. Dadka dibadda joogo, taaj ha dhihin iyo ma garanaysaa shirkadaha mid alla midaad doontaan, lambarkii Mahdaay meesha ku qorna, ma garanaysaa, ahaa 5589317, midkaas ayaad wax kasta noogu soo hagaajin kartaan. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeyna ajar Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Raaligelin, buuqbuuqa iyo shanqarta aad maqlayseen hala yaabina. Meel oo waxaan joogaa aad waa dareemaysaan, habeenna waa la joogaa. Hadduu Allu kuroon yahay, meel oo magaranaysaye ii sheeg adi laysugu yimaado, public laysugu yimaado ayaan wax ku duubaya. Sidaas daraaddeeda, si uusan idinkaga baaqan lahayn riyadii, yacni su'aalihiina, ayaan saas u sameeyey. Marka insha Allah buuqana ka raali ahaada wixii idin soo gaaray. Waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Teeda kalentana ogaada, riyada aan soo fasirayo beritoole commentigan ayaan ka jawaabaya. Wixii hore cafallahu camaa salaf, iga raali ahaa, waan ka raali garaynaya, laakiin waxaan ku dadaalayaa commentigan kan ah in aan ka jawaabo beritoole. 3 cashar ha qaadato, 4 cashar ha qaadato, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.